Asalaamu calaykum asxaabta, war deg deg ah. Ciidanka ICE ayaa haddana caawa goordhow magaalada Minneapolis qof kale ku toogtay. Ciidamada ICE oo howlgalladoodii dadka ay ku qabqabanayeen ka wada waqooyiga Minneapolis, gaar ahaan waddada 24ka iyo Lyndale Avenue, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo weeraray amaba doonayay inay si gaadmaha u soo weeraraan saddex nin oo Venezuela ka timid oo weliba dadka sharci darada waddanka ku joogay ah. Marka askari ayay mid ka mida ayaa waxa uu watay ayaa la leeyahay badiil uu doonayay inuu askariga ku dhufto, sida wasaaradda amniga gudaha ay xaqiijisay. Askarigii markuu arkay ninkan ku soo ordaya oo badiilka wato ayuu xabad ku riday, lugta ayuuna uga dhuftay, sida afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha Tricia McLaughlin ay sheegtay, isagoo isdifaacaya. Labadii nin oo kale oo la socotayna booliska ayaa qabto, waa la xiray. Ninkii dhaawaca ahaana isbitalka ayaa loo qaaday. Askarigana sidoo kale waxaa la leeyahay isagana isbitalka ayaa loo qaaday, lamana oga in isaga ay wax gaareen iyo in kale. Marka goobta ciidamo fara badan oo boolis ayaa yimid, ICE-na dadka waa ay u diideen inay ka agdhowaadaan. Waxaa arrintan ay ka dhacday meel 4 mayl iyo bar u jirta halka waddada 34ka iyo Portland, oo Arbacadii lasoo dhaafay toddobaadkood ciidamada ICE ay ku dileen islamarkaana ay ku toogteen Renee Nicole Good, oo ay dowladdu ay leedahay askarigu waa isdifaacayo, gaarigeeda ayay marsii rabtay. Gobolkuna uu leeyahay waana loo diiday baaritaanka in laka qaybgeliyo, islamarkaana ayna dilkaasi si ula kaca ayuu u dhacay oo askariga noloshiisu khatar kuma jirin. Marka haddana mar kale oo ICE haddana ay dhaawac geysteen ayaa hadda ka muuqanaysa in iska horimaadka ciidamada ICE iyo dadka shacabka u dhexeeya maalmihii u dambeeyey si aada ayuu u sii kordhayay. Hadda macaawa haddana arrintan kale ayaa dhacday. Dowladda xitaa maanta waxay sheegtay askarigii dilay Renee Nicole Good in dhiigbax dhinaca meesha lafdhabarta, dhiigbax gudaha uu isagana jiray. Koley dhulkana ma uusan ku dhicin, gaariguna ma uusan marin, dhiigbaxaasi halka uu ka yimid ma garan karo. Maxkamad sidoo kale federaal ah waa kuwii gobolku dacwad u gudbiyey ay ku dalbanayeen ciidamada ICE inay isaga baxaan gobolka Minnesota. Maxkamaddii waa ay dhegaysatay maanta oo Arbaco ahayd, waxaana la siiyey dowladda ilaa iyo 19ka bishan in ay ka soo jawaabto arrintaasi. Intaasina howlgalka ciidamada ICE waa ay sii wadan karaan. Sidoo kale waxaa jirta in xubnaha dimuqraadiyiinta ee Kongareeska ay maanta iyaguna ay soo diyaariyeen qodobo ay yidhaahdeen ilaa iyo saddexa oo waxaan doonaynaa inaan xilka qaadis ku samayno wasiirka amniga gudaha Kristi Noem. Qodobadaasi waxaa ka mid ah inay Kongareeska ay ka hortimid, maadaama xubno badan oo Kongareesa sida Chicago iyo Minnesota oo kale ay ka dalbadeen xarumaha ICE dadka ay ku xiraan marka ay qabtaan in ay booqdaan oo loo diido. Hadda Sabtidii ugu dambeeyay Ilhaan Cumar iyo laba xildhibaan oo kale loo diiday. Waxaa sidoo kale ka mid ah in kalsoonidii shacabka ay ku xadgudubtay, maadaama ay weerareen ciidamada ICE gobollo kala duwan, bulshooyinkiina ay qalqalgeliyeen. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhaqaalihii ciidanka ICE loogu talagalay in kontraktiyo dad iyada u dhow in ay siisay, oo arrintaasina sidoo kale lagu haysto. Ilhaan Cumar oo ka hadashay goobta maanta waxay tiri mustaqbalka in lacag loo ansixiyo oo Kongareeska u ansixiyo ciidamada ICE, haddii aan nahay xisbiga Dimuqraadiga waan ka fiirsanaynaa. Hadda government shutdown ayaa soo socoto oo 30ka bishan January dowladdu ay xirmaysaa, labada xisbina wadahadal ayay geli doonaan. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Minnesota caawa isaguna muuqaal ku dhowaad 6 daqiiqa ah ayuu soo duubay. Waxa uu yidhi Madaxweyne Trump gobolkan waxa uu la doonayaa qalalaasi iyo dhibaato inuu ku jiro, waxa uu doonayana waa intaasi oo keliya. Shacabka waxa ugu baaqay inay mudaharaadka sii wadaan, islamarkaana mudaharaadkoodu uu noqdo mid nabdoon oo aan dhibaato lahayn. Waxuuna sidoo kale shacabka ugu baaqay inay diiwaan geliyaan tacdiyada ciidamada ICE ay geysanayaan inta howlgallada ay wadaan. Waxa uu yidhi haddii aad aragto iyagoo qof xiraya ama sidoo kalena qof dhibaataynaya, moobeelkaada la soo bax, duub. Maanta haddii isla xisaabtan uusan jirin, berri ayuu jiri doonaa. Marka shacabkana arrintaasi ayuu ku booriyey in ay sii wadaan in ay duubaan, muuqaalana ay ka duubaan oo ay moobeelkooda ay ku haystaan haddii ay arkaan ciidamada ICE oo dhibaatooyin dadka shacabka u geysanaya. Marka haddana caawa mar kale ciidamada ICE qof kale ayay dhaawaceen. Markan waxaa la leeyahay waa qof Venezuela ka yimid oo waddanka sharci darro ku joogay, waaba dadkii ay raadinayeen. Lugta ayaana dhaawacu uu ka soo gaaray, iyadoo dadweyne aad u fara badan goobta ay isugu soo baxeen, islamarkaana mudaharaad ay samaynayeen ay kaga soo horjeedaan ciidamada ICE. Xilli habeena lama arki jirin ciidamada ICE oo howlgal samaynaya. Howlgalladoodu 5ta galabnimo ayuu inta badan ku ekaan jiray, laakiin hadda waxaaba muuqata in xitaa xilliyada habeenkiya ay howlgalla samaynayaan. Marka waxyaabaha kale ee ka soo kordha arrintaasi waa idila soo socodsiin doonaa. Afhayeen u hadashay wasaaradda amniga gudaha waxay tiri dadka saddexda nin waxay doonayeen in ciidamada ICE oo howlgallo waday ay gaadmo ku sameeyaan, kadibna ay dhibaateeyaan, laakiin askarigan isagoo isdifaacaya ayuu xabadda ku riday, lugta ayuuna ka dhaawacay. Markan kulley dhimasho ma jirto, waa dhaawac sida la sheegayo. Wixii warar ah ee kale ee soo kordho, haddii Alle idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.